السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Intaa ka bacdi, waxaanu fadhinaa maxaadiro aada u qiimo badan oo inoo soo diyaariyeen urur dacwadeedka Jimciyatul Ixsaan Alkhayriya. Iminkana waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha Jimciyatul Ixsaan Alkhayriya oo inagoo ka hadli doona jimciyadda intay jirtay iyo waxyaalaha ay qabatay. Hibe Maxamed Khayre, tafadal mashkuur.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa haweenweynaha halkan fadhiya, hadday yihiin hooyooyin iyo hadday yihiin gabdhaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Macadu Saylac oo martiqaadkan maanta naga ogolaaday, nalana abaabulay galaas ka mida galaasyada Macadu Saylac. Haddaan wax yar, waqti badan idinka qaadan maayo, maadaama maxaadiradeeni iyo mawduuceeni inaanu gudagalna aan rabno. Haddaan wax yar idinka sheego Jimciyatul Ixsaan Alkhayriya, Jimciyatul Ixsaan Alkhayriya waa jimciyad ka aasaasan magaalada Boorama, waana jimciyad dumar khaasa ah. Waxay aasaasan tahay muddo 3 sanaa. 2023-kii bishii afraad ayaa la aasaasay. Run ahaantii sanadkaasi waxba 23-kii wax weyn maanu qaban oo waxaan jimciyad soo dhismaysaan ahayn, laakiin Ilaahay fadligiisa sanadkii sanadkaa ku xigay laba Rabadaan baan si fiican u shaqaynay. Rabadaantii hore waxaan ciidsiinay 18 qoys ayaan ciidsiinay, caruur agoon iyo danyar iskugu jirta. Sidoo kale Rabadaantii waxaan raashin u dhignay dad 20 qoys ka badan oo raashin dhammaystiran u dhignay. Rabadaantan imikayna dhaaftee dhoweydna waxaan u dhignay dad 30 qoys gaadhaya ayaan u dhignay raashin. Sidoo kale dad dhowr iyo 20 qoys gaadhaya, 28 qoys ayaanu ciidsiinay oo agoon iyo danyar iskugu jirta. Jimciyatul Ixsaan markaad maqashaan, maaha dad ay cidi caawiso, maaha cid meelo kale wax looga soo diro, laakiin waa walaalo isku tegay iyo hooyooyin isku tegay. Dhigaal yaroy bishii biilashooda ka sameeyaan ayay ugu talagaleen inay bulshadooda Boorama, dadka danyartaa iyo inta baahan iyo inta agoomaha waxay ka gaadhi karaan. Ilaahay baa wax dhergiya, laakiin wixii ay gaadhi karayaan inay gaadhaan. Run ahaantii markaan guryaha ku jirno baahiyada magaaladeena ka jira ma dareemi karno, laakiin annagu markaan bannaanka usoo baxnay een qoysas badan oo agoomiyo danyara aan aragnay, hurdo waan ka gemi weynay. Wax badan oo inaga qarsoon baana magaalada ka jira iyo baahiyo badan, hadday agoon dayacan tahay, hadday tahay dad masaakiina, dad waxaa jira xataa aan guryaha kasoo bixi karin, karsan, haddana aan dadka hor imana waxba weydiisan. Waxaasoo dhan baan la kulannay. Anoo hadalkayga idiin soo koobaya, Jimciyatul Ixsaan Alkhayriya waxaa loo aasaasay laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeyaan arrimaha dacwadda iyo maxaadirooyinka. Jimco walba afarta koornaba Jimciyatul Ixsaan way ku nooshahay ee magaalada Boorama. Xaafad kasta waxaan ka qabanaa maxaadiro. Sidoo kale waxaan qabanaa maxaadiro iyaduna ballaadhan, mararka qaar oon Baytul Macmuur ku qabanno, oon bishiiba mar qabanaa jirta, oon culummada iyo waxaa kusoo casuuno. Ma duubno maanta ka horna miidiyaha nugumayna arag, laakiin walaalo isku tashaday oo maxaa la dhaha waxay qaban karayaan qabanaya un baan ahayn. Qodobka labaad ee loo aasaasay waxa weeyaan isaguna arrimaha sadaqada ee naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan anagu dhigaal hayno iyo wixii dadkana aamine walaalahaya ay nagu soo diraan uun baanu dadkaa wax ugu qabanaa. Sanadka dhan waxaan ururinaynay oonu carafada ugu qalnaa neef, oonu raashin iyo qudaar dhammaystiran iyo hilib guryaha aan maanta karsan ama aan waxba qalan ee dadka wax qashay laga yaabo inta u dhowey garanayaan faamiligooga intay u qaybiyaan, xataa inay qoyska jaarkooga oo baahan inay ilaawaan maalmaha carafadoo kale ayaanu ugu talagalnoon raashin aan u qaybino laba laba kiilo iyo bac xawaasha iyo bac hiliba oo neef aan u qalnaay u khaasa, annagoo sidii loo kala duruuf daran yahay u qaadayna. Labadaa qodob bay markaa jimciyaddu aasaasan tahay, waa qodobka sadaqada iyo qodobka maxaa dhahday naftaada ka qaado naftaada u qaada. Sidoo kale waxaan leenahay group ballaadhan oo public ah oo cid kasta lagu soo dari karo, u madax bannaan, waana lambarkaa ku qoran halkaasi. Wuxuu groupka jimciyaddu ay leedahay 600 oo qof ayaa ku jira jimciyadaas, maadaama ay public tahay dal iyo dibadba waa lagaga jiraa. Kaasna waxaan samaynaa inaanu lambarka sadaqada soo dhex dhigno, 1000-ka shilin, 2000, 3000 ay kusoo dirsadaan dadka halkaa ka dhex arkaya, sababtoo ah Ilaahay agtiisay ku weyntahay 1000-ka shilin. Haddii intaasoo isku tagta unbaa wax noqota. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabadaantaa maanta soo socotana intaan qabanay in ka badan inaan qabanno. Dhammaantiin idinkana waan idiin mahad celinayaa. Maxaadirada groupka public-ga maxaadirooyin baa ka socda. Waxaan ugu talagalnay isagana dacwaddii inaan hab online iyo hab offline aan u gaadhsiino ummadda. Taa online-ka ah Gruubka public ee ka socotaa habeen kasta oo jimca soo gelayo maxaadira lagu qabtaa. 9-ka habeenimay soo galaanay dumarku koolka soo qabsadaan. Qof walba isagoo gurigiisii jooga, hawshiisii, awlaadiisii kala nidaamsaday uunbuu koolka intuu soo qabsado muud galaa. Halkaasoo mawduucyo kala duwan habeen walbo jimcaha lagaga hadlo. Sidoo kale su-aalo diiniya laisku weydaarsado, casharo cilmiyaa ka socda, kitaab baa laga dhigaa Isaade Axmed Askar dhigto. Sidoo kale caqiida imiga dhammaatay, fiqi baan waxaan kuudhaan ku wadnaa inaan xaggana ka dhisno, waayo qofka inaad baahidiisa daboosho oo aad dhergiso, calooshiisa aad buuxiso, isaguna ilaaqaadkii isagii Ilaahay u dhexeeyey ku liito ama una ka garanayn wax badan cibaadooyinkiisii iyo shuruudihii salaadihiisii wixii dhan ay qaldan yihiin, waxa lambar wana inaad qofka aad saxdo oo toosiso, aakhiradiisii adduunyadiisiiba u badbaadiso. Sidoo kalena aad baahidii haysatay haddaad wuxuun ka tari karto aad qofkaa waxaan ku idhahd Ilaahay la kaashato. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin Macadu Saylac, hooyooyinka quruxda badan leh. Cilmiga barta, cilmigana lagama dhergo, tu yar iyo tu weyn. Macrifada Ilaahay waxay isku kiin xidhaysaa waxa weeyaan cilmiga. Haweenku markay aqoon bartaan, hooyadiina waxa weeyaan waa murabbiyad weeyaan. Gurigii markay kula noqoto ilmo toosan oo wanaagsan oo cilmigiisii ay kasoo saxday bay soo saaraysaa. Haddii ilmuhu inoo wanaagsanaadayo shabaabkuna, dhammaan ummadda dhan baa inoo wanaagsanaanaysa.
Annaga waa noo farxad inaan aragno mar walba haween Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, kitaabkiisa iyo diintiisaba baranayaay. Sharaf weyn bay noo tahay, leanna waxa weeyaan haweenaydu waa nisfulmujtamac, waa shaqaa'i rijaal. Waxaa loo baahan yahay haddii ay haweenku bartaan wax, bulsho dhan baa wax baratay. Ummaddan aan raadinayno, ummadda wanaagsan ee la raadinayo, halka ay kasoo kawinmaysaa waa hooyada, waa gabadha yar ee maanta shabaabka ah oo berri noqon doonto hooyo, hooyadii berri noqon doonto. Alumu madrasa. Aad bay farxad noogu tahay dadkayaga markaasi isla malaha dadka waxbaad gaadhsiin kartaan, walow aanaan cilmi idinku dhaamin, laakiin haddana gaadhsiintu waa shay muhiima. Waa kii lahaa markaasi balliqnii cani walow aaya. Aaya waaxida maaha, waa aayado fara badan. Qof walba aayadda uu bartay inuu qof gaadhsiiyay sharaf iyo qiimo badan ayay inoo tahay dhammaanteen. Bulshaduna way inoo wanaagsanaanaysaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa hooyooyinka inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo, hooyooyinka inuu Ilaahay toosiyo. Caalamku maanta wuxuu ku badbaaday waa hooyo. Meel kastoo masiiba ka dhacayso, dadka aan arkayna ee markaas Gaza ka dagaalamaya waa ummahaad baa soo saaray rijaasha aad arkaysaan. Hooyooyin waxaa soo saaray murabbiyaad ah, Ilaahay subxaana wa tacaala naftooda iyo waqtigoodiiba ka iibsaday, kitaabka Qur-aanka ahna awlaadoodii baray. Waxaan xasuustaa waqti hadda ay kasoo wadaagtay 29 sano, annagoo Jaamacatul Iimaan joogna, baa culimada markaasi la yidhaahdo Murataaniyiinta ee shanaaqidada la yidhaahdo ee halkaa timiday ee ka bixinaysa daraasaadka in badan, nin walba wuxuu lahaa: "Ayeydii baan tafsiirka ka qaatay, edaday baan ka qaatay fiqiga, hooyaday baan ka qaatay." Nin aan ka qaadan hooyo oon halkaa imani ma jiro. Waa sharaf, laanna rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa haweeneyda yara casxamraada Caysho markuu sheegayo cilmiga ka qaata. Aba Muusa Alashcari wuxuu yidhi: "Maa min mathala ma jirto haddaanu isu qabanno Caashaanu la noqonayna, iyadaana nagu kala saaraysa." Haweenku halkaasay taagnaayeen. Kuwii baa laynaga rabaa maanta. Waynu arkaynaa haween badan oo maanta social mediaha maryaha dhigtay. Kuwaasaa la rabaa inaynu badbaadino, kuwaasaynu rabnaa inaan didkeeda noqono, oon la odhan haweenka Soomaaliyeed waa wada sidaa, ee la dareemo inay jiraan hablo badan oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa u taagan oo u shaqaynaya diintan Ilaahay subxaana watacaala, kuna raadsanaya janno een wax kale ku raadsanaynin. Gabdhaha maanta jimciyaadkaas aasaasay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, muddo yar bay kooban bay wadaan. Hamigaagu waa inuu sarreeyo. Inaad markaasi qof walaalkaaya wax siisaay waa shay aada u muhiim ah. Dadkana waxa ugu khayr badan anfacahu linnaas, qofka ummaddiisa anfaca. Way yar tahay markaan $1 bixinayno, laakiin Ilahay agtiisa way ku weyn tahay. Intaasi waa iga muqadamadii aan tacriifka kaga bixinay Jimciyatul Ixsaan Alkhayriya. Khayr badan Allah idin siiyo, waan idinku mahad celinaynaa. Jimciyaad kaloo fara badanna waynu u baahannahay, in badanoo kalena way jiraan. Ilaahay khayr ha siiyo, haweenku way dadaalayaan. Runtii mawduucan isleehay waa idinka cudur daaranaya, anuu xanuunsanayaan midno hadalku igu adag yahay. Waxaan ku soo kacay uun ballantii aan qaaday inaan Ilaahay u oofiyo. Ilaahay oo icaafi baan idhi. Intaa markaa la isugaayay maanta hargab xun baa igu dhacay. Haddaad codkayga si fiican u maqli weydaan, raalli ahaada. Aad baan idin jeclay hooyo, walaalahay, aad baan jeclay haweenka waaweyn ee meesha joogay dadaalaya, gabdhaha yaryar.
Aad baan u jeclahay gabadh kastoo Ilaahay kitaabkiisa baranaysa. Khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allahu khayr. Runta mawduuca aan markaa islaahay maanta aad wax yar ka dhawaajisid waxa weeyaan muxaasabatu nafs, inuu qofku naftiisa xisaabiyo. Waa shayga ugu muhiimsan een u wada baahannahay inaynu nafyaafkeenna xisaabino. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsu maa qadamat laqad. Kuwii iimaanka laga helayow, Alla ka cabsooda, naf walba ha eegto waxa ay hormarsanayso berri. Wattaqu llah, Alla ka cabsada, in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay baa og waxa aad samaynaysaa. Qofku gaari maayo darajada taqwada, gaari maayo darajada taqwada ilaa uu naftiisa u xisaabiyo oo Ilaahay ku xisaabiyo naftiisa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna amrayaa inaynu nafyaalkeenna xisaabino inta aan la ina xisaabin. Yowma laa yakfaa calayhi fi lardi walaa fi samaa, maalinta Ilaahay wax kaga qarsoomaya arladan aanay jirin, samadan iyo cirkan wax ku qarsoomayaa aanay jirin. Waxaa loo baahanya markaasi qofku inuu naftiisa uu xisaabiyo intaan Ilaahay subxaana watacaala aanay xisaabinin. Muxaasabatu nafs maxay tahay? Limaada baynu nafyaafkeenna u xisaabinaynaa? Wa calaa maada baynu ku xisaabinaynaa? Ama muxaasabatu nafs, nafta inaad xisaabiso, qofku waa inuu eego acmaashiisa iyo axwaashiisa iyo qowlka uu ku hadlayo maalintiisa ama bishiisa uu ku hadlayo ama sanadkiisa uu ku hadlayo ama cimrigiisa dhammaan uu ku hadlayo. Waa inuu intaas wada eego. Haddii uu ka helo xasano wanaagsan iyo markaasi xasanaad, waa inuu Ilaahay subxaana watacaala mahadda uu u celiyaa. Haddii uu ka helo markaasi xumaanyaal iyo sayi-ana, waa inuu markaasi ka murugoodaa. Murugadu xadiis baa u ahaada oo lahaa: annadamu tawba, murugtu waa towbad, murugtu waa towbad. Towbadan xadiis baa u ahaa: attaa'ibu min addam kaman laa damba lah. Qofka Ilaahay subxaana watacaala u soo noqday, u toobad keena, waa sidii qof aan dembiba lahayn. Casiimo iyo inuu la yimaado inuu ka tago arrintaasina waa shay markaasi muhiimna. Allahna subxaana watacaala wuxuu lahaa: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kusii adkaysan maayaan waxay xumaanyaal ku jireen inay sameeyaan iyaga oo garanaya. Xadiis kale ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: almustakfiru min addembi, qofka ka istikfaar bal dembigiisa ee haddana Ilaahay ku dheeldheelaya, waa kusii socda xumaantii. Qofka markaa kusii markaa dheeraanaya ee arrintii uu Ilaahay subxana wataala waan ka toobad keenay ee samaynaya ee ku noqonaya, waa sidii qof rabbigii ku dheeldheelaya oo ku ciyaaraya. Muxaasabatu nafs qofka waxay gaadhsiinaysaa meel sare ayay gaadhsiinaysaa. Xadiis buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alkays ay alfatan man daana nafsahu. Qofka geesiga ahi waa ka naftiisa xisaabiya ee muhiimadda iyo xisaabta uu xisaabinaya ay tahay limaa bacda almowt, waxa dhimasho ka dambeeya uu xisaabinaya. Qofka caajiska inahay, man itabaca nafsahu hawaah, waa qofka naftiisa raaciya hawadiisa Ilaahay subxaana watacaala ee Ilaahay ka didilaysta, ka tamaniya. Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa shadiidulciqaab. Didkeedana inuu yidhaahdo intuu wuxuu doonay inuu sameeyo, Ilaahay baa qafuuru raxiima, inuu dareemaa loo baahan yahay inuu Ilaahay yahay shadiidulciqaab. Dembigu waa waarid, waa shay markaasi laabudda ah inaynu dembaabno, oo arladan haddaynaan ku dambaabayn, Ilaahay dad kaloo dambaaba unbuu haddana keensan lahaa. Waa laabudda. Kulli ibni aadam khataa wa khayra khataa'una tawaabun. Ibni aadan dhammaantiin waa uu gafayaa, ka ugu khayr badanina waxa weeyaan ka soo noqda ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda. Albaabada samadu waxay u furan yihiin dadka taa'ibiinta ah ee Ilaahay u soo noqonaya fii kulli waqti waxiin, waqti kasta. Xadiis buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo fidiyaa gacantiisa habeenkii liyatuubu masaa, si uu markaa uga toobad aqbalo kii maalintii gafay. Wuxuu Ilaahay soo fidiyaa gacantiisa, waa tuu Ilaahay u cuntantee maalintii, si uu markaasi uga toobad aqbalo kuwa habeenkii gafay, ilaa ay cadceedu ka soo baxayso halka ay ka dhacayso. Walciyaadu billaahi, Ilaahay inama gaadhsiiyo. Limaadaa buu addoonku naftiisa u xisaabinayaa? Wuxuu u xisaabinayaa inuu Ilaahay ka khafiifiyo xisaabta aakhiro. Yaquulu Xasanu Lbasri raximahullah, wuxuu lahaa: almu'min, qofka muuminka, qawaamu calaa nafsihi yuxaasibha, waa qofka u taagan naftiisa inuu xisaabiyo. Lianna maxaa yeelay qoomam ayaa markaasi laga khafiifiyey xisaabtii.
Adduunyada markaasi aakhiro markii la geeyey, laanna waxay ahaayeen kuwo xisaabinaya nafafyaalkooga markay adduunyadii joogeen. Qoomna waa lagu dhibay xisaabtii, leanna waxay ahaayeen kuwo aan xadar ka qaadanin amarkii Ilaahay uu ku soo dejiyey oo nafafyaalkooga aan xisaabinin bay ahaayeen. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi rasuulkeennii sharafta badnaa sala Allahu calayhi wasalam: man nuuqisha alxisaab cudiba. Qofka xisaabta lagu baadhbaadho waa la cadaabay. Faqaalat Caisha radia Allahu canha, waxay tidhi: awalaysa yaquulu Allahu tacaala, muuna Ilaahay odhan, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Wuxuu yidhi: laysa dalika bilxisaab yaa Caisha, buu yidhi, inama dalika alcard, waa bandhige, maaha arrintaasi xisaab. Wuu ku celiyey rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: man nuuqisha alxisaab cudiba. Qofka marka xisaabta lagu baadhbaadho waa la cadaabay, ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna Ilaahay xisaabteenna aanu inoo baadhbaadhin. Qofka bini-aadanka ah waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo acmaasha wanaagsan ee gaadhsiinaysa inuu naftiisa xisaabiyo, inuu markaa aada u badiyo, uu dareemo, istikfaarta ku dadaalo, towbada ku dadaalo, qiraa'atul qur'aanka ku dadaalo, gabadhu xijaabkeeda iyo asturkeeda ay ku dadaasho. Wama aayaad min aayaati raxmaana oo Ilaahay inoo soo dejiyey, siduu salaada inoogu soo dejiyey aayaadkiisa, uu sadaqada oo soonka inoogu soo dejiyey, bay waajib inagu tahay gabadh kasta oo muslimada ahna inay asturkeedu ma aha keliya markay guriga ka baxaysa. Ku Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay, uu lahaa: yaa ayuha nabiyu, nabiganow, qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Haweenkaaga, gabdhahaaga iyo gabdhaha muslimaadkoynu soo galayno inagu oon ka mid nahay, buu yidhi, asturka u sheeg inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maryahooda jirka kusoo daadiyaan oy isdhowraan oy dhowrsoonaadaan. Ma aha keli haata intaad maro xidhato aan haddana maca daalika akhlaaqiyaadkii ay kaa xun yihiin oo hadalkaagu badan yahay oo adiga oo waxyaabahan hadda aragna waxaa ka mid ah gabdho badan oo xijaabana wada niqaamaro suuqa markay mareen hadalkooda aada loo maqlaayo oo qayliyaayo, walciyaadu billah. Inay gabdhuhu taa ka dhowrsoonaadaan waa shay muhiim ah, inay akhlaaqiyaadka bartaani waa shay markaasi aada u muhiim ah. Xijaabku waa inuu wax walba kaa reebo, wax walba waa inuu kaa reebo oo xun waa inuu markaasi kaa reebo. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ugu dhowaado markaasi karaamada Ilaahay siiye waa shay muhiima. Qofka markaas muminka ah Ilaahay maalinta qiyaamaha kanafkiisuu gelinayaa isagoo ka asturaya khalaa'iqda dushooda baa wuxuu leeyahay: miyaanad ahayn qofkii dembigii caynkaa ah galay ee maalintay caynkaa ah galay? Markaasuu acrif, markaasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: aniga ayaa ku asturay adduunyadii markay aad joogtay. Markaasaa la siinaya safiixadiisii oo wanaagsan. Wa ama alkaafir waalmunaafiq, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dul yeedhayaa ru'uusu lkhalaa'iq buu uga dul yeedhay, uu leeyahay: haaulaa, kuwaasi, aladiina kadabuu calaa rabbihim, waa kuwii Ilaahay beeniyey. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, walciyaadu billaah. Waxa weeyaan Ilaahay lacnadiisu kuwa daalimiinta korkeeday ahaatay. Addoonku wuu xisaabinayaa naftiisa, wuxuu xisaabinayaa markhaatiyaga ku markhaati kacaya maalintaa way badan yihiin. Maanta adduunyadan aan joogno marka qof lasoo qabto, dad badan baa markhaati beenaala u fura, wasaadaa loo sameeyaa, lacagaa la bixiyaa, ehelka iyo qaraabadaa wada daba hoos cararta si markaa ay u badbaadiyaan. Laakiin maalin aan la badbaadaynin baa jirta oo ka ugu weyn ee kugu markhaati kacaya, acdamu shahaada huwa Allah, uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahna wuxuu leeyahay: maa yakuunu min najwa maa yakuunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum. Saddex meel kuma faqdo ilaa Ilaahay baa afreeya, shanna meel kuma faqdo ilaa Ilaahay baa ayaa markaasi lixeeya. Waxaa ku xigtaa oo kugu markhaati kacaysa waa rusushii Ilaahay. Wa kuntum calayhim shahiida maa dumtum fiihi. Meel kasta oo tihiin iyaga ayaa idinku markhaati kacaya, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Almalaa'ika, malaa'igtii baa kugu markhaati kacaysa. Id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba kulanta oo garbaha ka ahaaday oyna xisaabteenna qoraya maalin walba oyna dul taagan.
Oynaan moogannahay oon Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda aan ku jirno iyo isagoo og, inaguna aan ognahay, laakiin shaydaan iyo cadow ina duubsanayo ayaa qoraaya. Aljawaarix waxaa ku jira xubnihii. Maanta Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alyawma nakhtumu calaa afwaahihim", maanta waxaan xidhaynaa afafyaalkiinii, "watukallimunaa aydiihim", waxaan ka hadlinaynaa markaasi gacmihiinii, "watashhadu arjuluhum", waxay idinku markhaati kici lugihiinii, "bimaa kaanuu yagsibuun", bisababi kasbihim bay idinku markhaati kacayaan. Aljuluud waa hargihii. Waxay leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Wa qaaluu lijuluudihim", waxay odhanayaan haragoodii: "Lima shahidtum calayna?" Maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu andaqna Allaha aladii andaqa kula shay, waxaa naga hadliyey Allihii wax walba ka hadliyey ayaa maanta annagana naga hadliyey bay leeyihiin. Alard, arlada aan dul soconno ee Ilaahay inoo goglay, een ku cararayno, een ku dhex cunayno, ee la inaga soo saaray, ee la inagu dhex ridi doono ayaa inagu markhaati kacaysa. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, waxay warrami warkeedii arladu. Qiila yaa rasuulullah, waxaa loo yidhi: ma akhbaaruhaa? Muxuu yahay warkeedu? Qaala, wuxuu yidhi: an tashhada, inay ku markhaati kacdo, calaa kulli cabdin, addoon kasta, aw amatan, ama haweeney kasta, bimaa camila calaa dahriha, waxay korkeeda ku samaysay. Ay odhanayso: ma og tahay maalintii caynka ahayd ee yoomi kadaa miyaadan waxaa ku jirin? Maanta waynu fadhinaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati buu inoogu dhigaya. Uu leeyahay: miyaydaan maalintii caynka ahayd garanayn eed halkaa wada fadhideen, eed Ilaahay diinkiisa markaad isku aqriyeyseen? Addoonku naftiisa wuu xisaabinayaa, lianna wuxuu xisaabinayaa cadow buu leeyahay. Cadowga ugu weyna uu leeyahayna ee Ilaahay inoo sifeeyeyna waa nafteenna, waa nafta aan jecelnahay, waa nafta qofka ku faana uu laabta iska garaaco. Waxay yidhahdaan dadku: hebel naftaydiibii ugu yimiday, isagoo laabta tumaaya. Naftaasuu Ilaahay inoo tilmaamay, uu yidhi: ina nafsa la amaarata bisuu, naftu waxay idin amraysaa un xumaantunbay idin amraysaa. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu lahaa rasuulku calayhi, waxaa lagu dayray jannada bilmakaarih, waxay karhanayso naftu, naartana waxaa lagu daray bishahawaad. Taa waxaa u daliila, hadda waxaan galaynaa waqtigii jiilaalka ay dhaxantu aada u adkayd, ilaa man raxima rabbi unbaa firaashkiisa ka hoos kacaya oo salaada subax u kacaya oo biyaha qabow ku weysaysanaya. Haddaad aragto waxay naftaadu jeceshahay ood ku sii dheeraanayso oo indhahaagu ku jeedaan oo qalbigaagu ku jeedo, ogow waa jidkii naarta ku geynaya. Haddaad aragto waxay markaasi naftaadu kahanaysana, waxa weeyaan wixii jannada ku geynaya weeyaan, oo la rabo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado. Dadkii wanaagsanaa markay rabaan inay naftooda xisaabiyaan oo ay gaadhsiiyaan heer sare ama simo sare u gaadhsiiyaan, ay markaasi xisaabiyaan, ayaa waxay odhan jireen sidii markaas salafuna saalix, Cumar radiallahu canhu wuxuu ahaa kii ku garaacayay lugihiisa dhulka ayuu ku garaacayay, isagoo odhanaya: maxaad hormarsatay berri naftani? Waa Cumar bin Khadaabad wada garanaysin, amiiru haadilhumma, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisu aad in badan rasuulka inoogu sheegay, ilaa xaddu ma ay gaadhay in xataa yaydii ay cuni waayeen adhigii, cadaalad halka uu ka gaadhay ummaddii markuu simay. Maxaad hormarsatay? Intuu dhulka ku garaacayuu lahaa: maxaad naftanay hormarsatay berri, maxaad hormarsatay, buu lahaa Cumar, isagoo ooyaya oo laba liid oo madow ay dhabanadiisu yeesheen siduu u ooyay Ilaahay ugu ooyay. Axnaf ibnu Qays wuxuu ahaa kii naftiisa duldhiga markaasi faynuuskii uu shitay ama dabkii yaraa uu shitay, uu lahaa: dareen, xis, xis, buu yidhi, miyaanad ahayn naf yahay tii dembigii caynkaa aha gashay maalintii caynka ah? Cumar radiallahu canhu waxaa ka mashquuliyey markaasi maalin bustaan weyn u lahaa baa salaadii casar ka mashquuliyey Cumar. Cumar wuu sadaqaystay beertii gebigeediiba wuu sadaqaystay. Bukhaari waxaa la yidhi salaadii jamaacada ayaa ka tegtay, 27 jeer buu soo celiyey, lianna jamaacada ninka ku tukanaya darajada uu leeyahay qofka fardiga ah wuu ka darajo badan yahay. Wuxuuna u baahan yahay marka qofku rijaashu inay had iyo gooraale aan ku tirtirsiino, haddii awlaaddeenna ay yihiin iyo haddii aswaajta ay yihiinba, in lagu booriyo inuuna ninku marnaba guriga kuugu tukanin. Maantana xalka la joogo waxaa dhacday in salaadiiba laga wada tego oo hooyadu ay ku dhiiran weydo inay wiilkeeda "Hooyo, hore salaada subax tag" ay ku tidhaahdo.
Waxaan u baahannahay markaasi salaada jamaacada inaynu adkayno, haweenkuna guriga ay ku adkeeyaan, rijaashuna ay ku adkeeyaan. Nafta maadaa baynu ku xisaabinaynaa? Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku xisaabinayno alwaqti. Waqtigaa maantaan arkayna Ilaahay ina siiyey, saaka waaga inoo baryey ee durba gabalka sii dhacayaa, waxa weeye qabri unbuu kuusii dhaweynayaa. Wiil ba xalay sheekeyna wuxuu yidhi, wayla socotay walaale, gabadhaydaa tiri buu yidhi, "Happy birthday baan ilmahayga u samaynaya." Markaasaan ku yidhi, "Maalin kasta qabri buu usii dhawaanaya, maxaad kaga farxi? Ilmaha sanad markuu gaadhaba qabri buu usii dhawaanayaa, maxaad kaga farxi?" buu yidhi, "Happy birthday aad ugu samaynaysaa?" Waqtigaa ka mida waxaynu ku xisaabinayno, Ilaahay wuu ku dhaartay waqtiga, lianna maxaa yeelay waqtiga waxa dhacaya xarakaadkeenna ayaa dhaca oo ku dhex dhacaya socodka aan soconayno. Allahna subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Walcasr", casarkan ku dhaartay ama zamankan ku dhaartay, "ina alinsaana lafii khusr", insaanka dhammaantii way khasaareen. Aayaddaa waxaa la yidhi haddii ummadda muslimiinta loo iyada un Qur-aanku ku ahaan lahaa, kafuu ku ahaan lahaa, hadday xisaabinayaan ay macnaheeda fahmayaan. Yaquulu Fadli ibn Caas, ninka cajiibka ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Yabna Aadam, in Aadanow, inamaa anta cadad", waxaa tahay uun tiro. Hadday maalintaa tagto, barhkaabaa tegey. Maalin kasta saacaddii casarkan imika tukanay, saacad baa kasoo wareegtay, qayb inaga midaa tagto, qabriga usii dhawaanaysa. Akhwaati fillah, barhkaabaa tegey. Towb buu iskula fadhiistay, wuu is xisaabiyey, cimrigiisii buu 60 gaadhsiiyey. Maalin walba wuxuu yidhi, haddaad hal dembi samayso imisay noqonaysaa? Uu ku dhuftay, markaasuu soo saaray xisaabtii, markaasuu ku celiyey, yidhi: "Low adnabta demban fii kulli yowm, dembi waaxid haddaad, sidee saxiifadaadu cad aad u arki doontaa?" Wuu ku celiyey, wuu miyir wuu daboolmay, looguma iman ilaa halkii bay naftii kaga baxday. Waa dadkii Ilaahay garanayay, Ilaahay isku xisaabinayay ee Ilaahay isku dhaweynayay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaynu ku xisaabinayno waqtigeenna maalkaa ka mid ah. Maalka halkaan ka soo kasbanay iyo halka aan ku bixinayso ayaa la sheegaya. Xadiis buu lahaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ninkaanu aabba yaalin meelkiisa meesha uu ka keenayo, Ilaahayna uma aabba yeelayo, fii ayi baab buu naarta ka gelinaya, walciyaadu billaah. Ilaahay baynu ka magan galaynaa. Maalku waa wax Ilaahay ina siiyo, khaliifo inooga dhigay. Waa inaad ka digtoonaataan buu yidhi xaaraamta, in midkiin ka mid ihi uu luqmo xaaraam calooshiisa geliyo oy calooshiisa ku dhacdo, 40 cisho laga aqbali maayo. Markaasi halka aad ku bixinaysa waa inaad ogaato. Maalka Ilaahay baa ina siiyey. Waa waxyaabahay hadda walaale ka hadlaysay, sadaqaadka kaga hadlaysay. Waxa aad hormarsato unbaad leedahay. Malaayiin hadduu Ilaahay ku siiyey, maalinta u horeysa ee la isxisaabinayo qofka ugu xisaab badan waa qofka ugu maal badan. Hadduu meel fiican sii dhigtayna, meeshaa fiican unbu Ilaahay kaga xisaabinayaayo, wuu hormarsaday. Waxa aynu dib u dhiganaynaa wax badan oo khayra maaha. Qof walba ha ku dadaalo siduu sadaqaadka, infaaqa uu u bixin lahaa. Maanta waa idinkii arkayay walaalaheenna Falastiin dhibaatada haysata, waa idinkii arkayay. Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuud Ilaahay baa nacay. Ilaahay baa sheegay inay yihiin kuwa Ilaahay lacnaday oo beenaalayaala. Amni baan siinaynaa bay dhaheen. Intay maanta dileen intii ka dambaysay sawdinkaa og. Dadkii muslimiinta ahaa ee caalamka joogay, dadkii ugu cajaa'ib badnaayey Soomaali bay noqdeen ee Falastiin caawiye ee u sameeyey madbakh. Maalintii u dambaysay ee lagu dhawaaqi doono xabad joojinta, madbakhii ay Soomaalidu samaysay 12 qof oo mas-uulka hal nin baa ka baxay. Intiiba halkii bay ku dileen, way ku shahiideen, waa shuhadaa. Markaa Soomaalidu way ka wanaagsan yihiin dadka kale, waxba dib uma dhigtaan, waxooda way bixiyaan, way hormarsadaan. Meel kasta oo khayra ayaga ugu horeeya. Ilaahay hayna waafajiyo toobadda. Ilaahayna subxaana watacaala haynoo naxariisto. Maalkeenna Ilaahay subxaana watacaala bixiya buu yidhi: "Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlifiina fiih." Bixiya waxaanu khaliifo idinka yeelay buu Ilaahay inagu amrayaa, oo la rabo inaynu sakadeennii maalka ka bixino. Gabadha dahab yar haysatee dahabka iska badsatay inay kala baxdo. Waxaasoo dhan baynu markaasi aynu u baahannahay. Qofku markuu maalka urursada baa la yidhi, maalinta qiyaamaha waxaa loo soo saaraya mas weyn oo bidaar leh. Anaa maalik buu leeyahay, waa anaa kansug, waa kansigaagii baan ahay, maalkaagii baan ahay aad ururinaysa, aad kaydinaysa. Maxay baynu usii dhiganaynaa mas weyn xabaasheenna? Maxaynu usii dhex dhigaynaa? Waxaynu haysana maynu la baxnoon Ilaahay subxaana watacaala aynu u hormarino. Quruxda iyo ziinadana waxaa le inuu qofku maalkiisa hormarsado. Qofku inuu markaasi xuquuqda qofka walaalkii ku leeyahay ilaaliyaa ka mid a. Qofka walaalkay xaq buu kugu leeyahay. Waxa ugu horeeya lagu weydiinaya maalinta qiyaama waa dhiigga, dhiiggaa daadanaya.
Maanta waxaynu wada daawanaynay walaalaheennii Suudaan sida loo xasuuqay, dhibaatada dhacday, nin walba calooshay ololisay, xataa reer Falastiin ba aada uga ooyey. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna Ilaahay gacmaheena dhiig ku daadin, amniga iyo nabadgelyadayna siiyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa Ilaahay inoo adkeeyo. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan isku xidhno oonu maalkeenna aynu hore ajiibay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka socodkiina idiinku soo daro. Qolada Macad Saylax aad baan idinku mahad celinayaa, waa dadaalaysiin, khayr badan Allah idin siiyo. Daraasadiinni maanta waxaad u jebiseen inay walaalihiin iyo hooyooyinkiin idin yimaadaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta macadkoon aada ugu xidhanahay aniguna, khayr Allaha siiye, dad aada u dadaalaya ahna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro hawshaa inii qabtay. Waan idinka cudur daaranayaan oo xanuunsanayaan idiin imid. Jazaakum Allahu khayr. Wixii aan asiibayna fa min Allah, wixii aan ku gafayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahay hayna wada xifdiyo meel kastoon joognaba. Awlaadana Allah haynoo xifdiyo meel kastoy joogaan. Waalidiinta Allah haynoo xifdiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Walaalaheenna Falastiin Allaha caawiyo, walaalaheenna Falastiin Allaha caawiyo. Waa dad shuhada, Ilaahay sidooda innagana Allah inaga dhigo. Waa dad go-aankoodu cad yahay oo Ilaahay subxaana watacaala naftooda ka iibsanaya. Ilaahay shuhaadadooda ha aqbalo, Ilaahu jaraaxadoodana ha daweeyo, Ilaahay inta hadhayna ha kobciyo oo ha miro dhaliyo. Akhiiran iyaga iska leh, akhiiran guusha iyaga iska leh, guusha wallaahi iyaga iska leh. Ilaahayna nasrigoodii wuu soo dedejinaya, waa qariib. Yuhuudna Allaha dhabarka ka jabiyo, yuhuudna Allaha dhabarka ka jabiyo iyo wixii raacsanba. Innagana Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Walaalo isku duuban, wada shaqaynaya, wax kala qaadaya, walaalahooda u halgamaya, inta dhexdooda baahan xisaabinaya, aan isku wada duubnaano. Markaad noo baahantihiina diyaar baan idin nahay. Jasaakum Allahu khayr. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi barakatu.